Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaynu caawa ka hadlaynaa dulmiga iyo tacdiyada sii baahaya ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa gurigiisa lagala baxay oo xabsiga loo taxaabay oo kadibna weliba si xun loola dhaqmay nin ka tirsanaa mas'uuliyiintii garsoorka Soomaaliya oo ah sayga ama ninka qaba gabadha siyaasadda layihahdo Maryam Qani Subayr. Ninkaas oo gurigiisa joogo ayay ciidanka nabad sugidda waddooyinka xireen ku soo daateen, kadibna qoryo ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu yidhi Sharmaarka miyaa tahay? Haa. Kadibna wata gacmaha laga xiray ayaa la watay. Sidoo kale dadka guriga joogay oo isugu jira xildhibaano iyo jenaraalo iyo korneelo iyo saraakiil ciidanka ah, maadaama guriga madaxtooyada ku ag yaallo, ayaa dhammaantood sawirro laga qaaday wix meesha fadhiyay ama gurigiisa joogo dhan oo ku sheekaysanayay. Marka arrintaa ayaan ma taqaannaa ka hadlayaa. Ninkaana waxaa loo weerarayaa oo weerarkiisa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan laba qof oo kale ah, nin leeda Caliilo Wardheere Calje ku jire iyo nin leeda Xuseen Carab Ciise oo asiga la diris ah ayaa lagu eedeeyey in ma taqaannaa ay dembigii ma taqaannaa ay arrintaasi soo abaabuleen oo ay ku lug leeyihiin. Waxaana la sheegay in loo qabsanayo lifeka ugu dambeeyey ee xalay ay gashay gabadha uu qabo.
Maanta waa keenay galbeed kala mooye daysa dowladdii Farmaajo iyo isbahaysigii waa baxeen.
Gabadha uu qabo. Gabadha uu qabo ee Maryaqani la yidhaahdo hadda Maraykan joogto oo siyaasadda
Waxaan rabaa inaan halkan caawa uga hadlo.
ayaa xalay la sheegay in ma taqaannaa ay soo galashtay lifekaas. Sidaa ayaa loo weeraraya ninka la yidhahdo Sharmaarka Jiiro.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin soo jeediyo iyadana, laakiin intaanan gelin heestan halayla dhegeysto.
Waayahay, haddana dadka ayaa bal arrintaas siday dadkii u ahaa iyo sida loo arko ayaa soo geli doonaa qadka igu jira. Jamaal Galley ayaan soo dalbaday. Sida ii muuqata Jamaal Galley waa soo gelinaya caawa qadka, waa soo gelinaya Jamaal Galley. Sidaa darteed waxaan is leeyahay inaan meelaha ka waco oo line caadi ka waco. Maryaqani, haddii ay maqlayso, Maryaqani, haddaad wax soo qorto waan ku arki karaa saan kuwa casuumo. Waayahay, halo Maryaqani.
Aabuda.
Waayahay, odagaagii la xiray xala markaad live soo gashay, habeen hore soo gasho, habeenada aad barnaamijka livekaa bilowday.
Haa.
Haye, maxaad marka maxay arrintaas maxay kula muuqataa? Maxaad soxo ka haysa?
Wallaahi walaalo, walaalo, waa ku salaam horta Cali. I don't know say
Jamaal, waa soo dalban kartaa kaamirada.
Anoo aniga oo
Waaya.
Jooga xaafadda adiga 4 hours ago ayaa guriga layga soo wacay. Odagayga markaas la hadlay. Waxaa soo wacay gabdhaygeeda oo jooga walaalahay ah. Waxay igu yidhaahdeen waxaa noo soo daadatay alfa group baa noo soo daadatay. Argagaxay gurigii oo dhan ku rideen, masawiray wateen. Gabadha gabdhihii yaryarkaa ila dhashay guriga joogay xataa
Way sawirteen.
waxay ka tiri waayeen gabweyne aan qaadana intay guriga galeen way sawirteen. Gadaal odaygayga waxaa la joogay wiilal xildhibaana saraakiilaa la joogay, sawiraa laga wada qaaday. Handadaad waa la handaday, banaankaa loo saaray. Wiilashii baa weydiiyo yiri maxaa dhacay? Ninkaan dad baa soo dacweeyaa la yiri. Hadda qof soo dacweeyana inuu jiro u malayn maayo. Marka waxaan jeclahay in Caliyare uu arrintan ka dambeeyo. Wuxuuna soo yuusgareeyey Caliyare gabadha degmada haysata, maxaa tiraa, Wardhiigley haysata ayuu soo la kaashada arrintaas.
Zainab Xaabsiye.
Ayadaana wacday. Ayadaana wacday. Gurigaygina argagaxaa lagu riday, odaygaygina ilaa hadda waa maqan yahay, wayna haystaan. Laakiin waxaan u sheegayaa hadday u maleeyeen odaygaygu inuu yahay dad iska soo ordoo looma ooyaan ah, odaygaygu wuxuu ka dhashay beelweynta Habargidir ka dhashay, beelweynta Hiraabuu ka dhashay. Marka waxay u taallaa beelweynta Hiraabay u taallaa iyo Farmaajo iyo Cali Khayre iyo inta daba socota ay ku adeegtaan oo Caliyara ka koobi oo dabaqaadka u ah.
Marka arrintu in saasay u dhacday.
Arrinta saasay u dhacday, Daahiro. Handadaad iyo in guryihi inta loo soo daata hadda la maraayo, in dadkiiba xirxiran la maraayo. Annagu hadda ma joogno, annagu hadda ma joogno Itoobiya, ma joogno oo dadkii joogay meelihii Itoobiya dadka loogu soo dhacayo oo maxaa tirahdaa ma joogno. Soomaaliyaan joognaa, xoraana u naha annagu waddankeena. Soo xorriyaddana la iska qaadana cid yeelaysa ma lahan. Xorriyaddana lagama qaadi karo nin isagu yimid ee socda isagu marti ku ah gobolka Banaadir. Xorriyad kama qaadi karo, anna igama qaadi karo, ninkaygana kama qaadi karo.
Marka adigo xalab maxaad sheegtay? Waxaa sheegtay maxay ahaayeen?
Anigu waxaan sheegay oon xalay ka hadlaayey Maryam, waxaan ka hadlaayey wasiiraddii Maryam, Dr. Maryam aan ka hadlaayey. Waxaan kaloo ka hadlay inuu yidhaahda Cali Khayre inuusan is ogeyn markuu ku hadlaayo, markuu dadka u sheekaynayo. Shalay wixii uu yidhi uusan ogeyn ee maanta haddana oo wax kaleeto oo cusub uu sheegayo. Marka waxaan ku yidhi bal horta adinku isdaawada intiidna dadka hor imaanin. Shalay waxaad sheegtay in ciidamadii iyo ummadii shaqaalaha ahayd ee dowladda ku jirtay aadna waxba aan la lacag inay qaateen ay sheegeen oo daraad maandhaweed sheegay. Haddana shalay wuxuu sheegay in akoonada dowladda ay ku jirto. Waxaan ku yidhi marka Soomaaliya, Muqdisho especially, Muqdisho soconaa yaalla, lacag la'aanaa taalla. Aawa lacagaha aad leedahay dadkii mushaarkoodii waayo oo waa la waxaan ognahay annagu February 8keedi iyo bishii February ku xigta keliya inuu Farmaajo oo bixiyey mushaar, wixii ka dambeeyana cid mushaar qaadata aan la arag. Dhalinyarada askarta ah ayaan waxaan kula taliyey intii canshuurtiina adinka laysku gumaysan lahaa, adinku inta toban toban isku raacdaan canshuurta arugsada ee ilmihiina iyo reerkiina iyo adinku wax isku taran aan kula taliyey. Intaasay ahayd. Iyo Caliyaroon ku idhi maxaa tiraa Caliyarow kabaqaadaa tahay, wuxuuna caayay Maryan uu caayay, maadaama oo Maryan caayay oo gabadhaas ay ahayd gabar wadaniyad ah, hooyo Soomaaliyeed ay ahayd, wax fiicanna samaysay, qarannimo muujisay, ayaa waxaan ku idhi ha caayin gabadha, hana dhihin, hana aflagaadeyn, waa hooyo Soomaaliyeed. Caliyara waxaanan ogahay anigu inuu yahay gaal, inuu yahay intuu ahaa ubaan ku sheegay, wax kale kuma sheegin.
Maxaa ka wadaa inuu Caliyare gaal yahay?
Caliyara muslim maaha. Waa nin Krishtana Caliyare.
Oo maxaa Ninkaas kureeratii maxaad ku ogaatay qoyskayga?
Waxaan ku ogaaday anaa proof u haaya, anagoo joogno Dhuusamareeb uu yidhi maxay tahay dadkaan forfoorsanaya, maxaa ka wadaa markaa ina waxaa waxba kama jiraan.
Marka Caliyare waxaa leedahay ma haysta diinta Islaamka.
Diinta Islaamka ma haysto, waana caasi waalidiin, waana Krishtan.
Maxay tahay arrintaas? Maxaa si intaa mooye dadka forforsanaya ku yidhi idinka dhinkaa Dhuusamareeb mooye, maxaa kaloo doogteen oo Caliyare?
Wax diintan wax jiraba maahan uu dhihi jiray. Marka waxaan ku yidhi wax aniga adigu yaan wada sheergarayn diinta, diintaydaan haystaa, adda taaribtid hayso, aan ku kala tagno.
Waayahay.
Markay dadku tukanayaan banaanka uu tukanaayo wuu qosli jiray, inta qoslo gudaha geli jiray.
Waayahay, waa mahadsantaa Mariiqani. Waxaan ogolahay dad kale gudbayaa. Sharmaarkana ana xabsiga ka dhex raadiya isku daya oo soo helo. Waayahay, waad maqlaysaa siday wax u socdaan. Marka waxaan isku dayayaa bal inaan Sharmaarkaan raadiyo oo aan soo helo, aan wareysto. Laakiin intaan Sharmaarka u gelin, Jamaal Galley ayaa isku dayaya inaan soo qabto.
Jamaal Galley waxay u muuqataa caawa qadka inuu ka halaysan yahay. Xitaa haddii aan ka waco koolka caadiga ah ima baxayo, maqan cilada haysato odaga. Jamaal, haddaa ay daawanayso, telefonkaaga hal mar dami dib u shido, aan kugu soo laabto. Waxaan raadinayaa Sharmaarke. Sharmaarke hadduu ay ku suurtagal tahay idib aan la hadlay. Hadda live aan ku jiraa, barnaamij live aan tibinaya, jaaliskaas badan ma hayo. Hay ugi qadka ku jiraya. Waayo qadkaad ugu jiraysaan, raalli ahaada. Jamaal Galey, telefonkaa ugu dhacaya. Haye Jamaal, barnaamijka seed u aragtaa waxa ka socda Muqdisho? Taliyihii mataqaanaa booliiska ninkila Maxamed Daahir, waad ogtahay wax lagula kacay dadkii, waad ogtahay waa la xirxirayaa. Sharmaarka Jiiro ugu dambeeya waa kaa mataqaanaa waxaad aragtay ay dhaceen. Seed u aragtaa arrintan?
Arrinta ayadaa dheerow caawan ka hadlaynay waa wixii loo xiray, waa wixii loo bahgeliyey ninkii la dhihi jiray Maxamed Daahir oo gaashaale saraa oo afar saldhig haysta, waa waxa loo bartilmaameysaday ciidanka, waa waxa dadka naga loo dhibaateeyey, waa waxa ay qabanayaan madaxda sare, waxay qabanayaan kuwa yar, waa waxa dadka naga dhibaatada khaaska loogu hayo. Daahir waxaa lagu hayaa dadka naga bartilmaameed gaara. Soomaaliya hadda waxaa ka jira waxay ka dagaashay. Waxaa igu soo dhacaysa caawa markaan maqlay 4 saac habeenimo ayaa gurigii Sharmaka Jirow la galay. Waxaa igu soo dhacday xilliga Cabdullahi Yusuf Itoobiya Soomaaliya. Waxaa igu soo dhacday markaan fiiriy habka loo dhaqmayo ilmaha sida looga qeylisiinayo, markii aan wacay gurigii uu ku jiray ninkaas sida loo gelayay. Waxaa igu soo dhacday dowladihii aan maqli jiray xilligii dadka oryaanka ahayn. Waxaa dib loogu noqonayaa oo lala xasuusinayaa xilligii dowladdii dictatorka ay Siyaad Barre ay jirtay, xilligii dowladdii ay jirtay Cabdullahi Yuusuf. Sidaas oo kale waxaa muuqanaysa in macnaha dadkanaga dhibaato khaasa lagu hayo, dhibaatadaas khaaskaana ay macnaha meel kasta ay hadda ka jirto. Taa si fiican may maqashaa?
Aan si fiican aan ku maqlaa.
Sidaas oo kale waxaan rabnaa marka in aan u sheegno dadkanaga wixii maantay uu ka tegey Maxamed Daahir oo gaashaalo saraa oo qaybta jooga fidaa'i meel kasta ka shaqeeya, dadka Soomaaliya dhexdeeda laga yaqaano, in caaway uu beeshiisa dhexdeeda uu naf ka goobo. Wixii sababay ayaa Sharmaarka Jiro haysta. Sharmaarka Jiro waxa haysta wixii na qaban jiray markii dadkaana kale xilka ay qabtaan. Waa ujeedo taargetgaray, waa ujeedo beel
Waaya, qadka igu jir Sakariye, waxaa iigu soo biiray Sakariya, igu soo biiray Sakariye. Haye. Codkaaga la maqli maayo Sakariya, waxaad umalaysaa inaad muud ku jirto. Haddaad i maqlaysid, seed u aragtaa say wax u socdaan, waxyaabaha ay samaynayso dowladda Farmaajada? Waaya, ku soco, ku soco Jamaalow, uu ka go'ay Sakariya qadka.
Marka waxay tahay hadda caawa adigu inaad meesha maanada umaleeyaa. Isla caawa waxaan ka hadlaynay 8 9kii bilood oo Farmaajo jiray maxaa dhacay?
Waaya.
Meeshan maxaa sameeyey? War maxaa kalifay taliyihii la sameeyaa inuu dadka naga dhibaateeyo?
Waaya.
Waxaa la caddaatay analysiskii aan samaynay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu shaqada ay qabanayaan kuwa ka hooseeya, natiijadana ay tahay Habargidir xoolaha ku qabso, xilka ku qabso, sharafka ku qabso. Nin kastoo Habargidir waa mooryaan. Daahir Caliso waa mooryaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mooryaan, Xasan Daahir waa mooryaan, Sheekh Shariif baalki ninkii la dhihi jiray ee Mahad waa mooryaan, Fiqi waa mooryaan, Cabdiqabdi waa mooryaan. Aniga mooryaan ahay. Waxidanada waxa mooryaan ka dhigay meelaha ay degan yihiin, waxa loo gadanayo, waxa dhulka looga barakicinayo, waxa ciidan ahaan loo dhammaynayo waa hal qabiil. Sidaa awgeed sharciga Soomaaliya maanta, sharci Soomaaliya ka jira ma jiro. Waxaan leeyahay ashrasi keliya oo jira caawa waa beel.
Sidaa awgeed dowladdaanu markii ugu horreysay sharafkay naga dhaaftay. Biniaadamku waa saddex qaybood. Marka hore sharafka naga dishay 33%. Habargeeda waa mooryaan, shiiqeeda waa mooryaan, deegaankeeda waa mooryaan. Qaraxii Zoobe markii uu madaxtooye galay waa Daahir, meeshan way caddahay. Dadka unbaa kala aragtid bedelan oo kala macnaha way kala hor arkaan waxa iduguna goor dambay arki doonaan ilaa la gowraco. Indhahooda cirka ma arkaan, aricadka wixii aan waxbay fahmin. Dadka niga kor baan ugu sheegnay, hoosna baan ugu sheegnay, qabiil ahaan ayaa loo taageergaraynaya. Waa mar kasta oo uu yimaado haybta dadka noocaan markay yimaadaan, cidda ugu horreysay la dila waa Habargidir. Sidaa awgeed waxaa igu soo dhacaya wixii aan maqli jiray anoo ciyaara, haddana waxaa igu soo dhacaya mar labaad haddana wixii aan u jeedo dowladdiisa maaragtay Cabdullaahi Yusuf yaa reer hebela guriga in loogu galo, ilmaha in lagu kor dilo, habeenkii in loo dhaco, in la torture garayo, moral torture lagu sameeyo, maskaxda laga dilo, caqliga laga dilo, sharafka laga dilo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka Habargidir hadday dhaqan leeyihiin, hadday xildhibaano leeyihiin, hadday madax leeyihiin, war korna waa idinla hadlay, hoosna waa idinla hadlay, ma laydin dhaafaayo. Qabiilnimadan laydinkuma dhaafaayo, waa laydin dilayaa. Sidaa awgeed ashoonasiga qabiilka oo ku jirtaan ku badbaada ilaa Soomaaliya ay dowlad ka gaarto. Sidaasaa leeyahay haddahay.
Waayahay, waa mahadsantahay Jamaal. Waayahay, waxaan isku dayaa inaan Sakariye Nageye soo geliyo. Sakariye Nageye.
Hadda may maqashaa, Daahir?
Si fiicanaa ku maqlaa, Sakariye. Haye, ku soc barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan waan salaamayaa. Anigoo ah Zakariya Allamagan oo raba inaan ka qayb galo barnaamijka kan. Siyaasadda tan muddooyinka u dambeysay isbedeshay oo wejiyo kale oo horay aan u aqoon isu bedeshay. Sidaas oo ay tahay, waxa weeye sidaanu ognahay oo aan baryaha kan arkaynay, waddankii waxaa la wareegay xisbi aanu horay aanu u maqli jirnay oo la yidhaahdo Ixtisaam iyo Al-Shabaab isbahaysanaya. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ahaydna waxaa baryaha kan aad ugu soo qulqulaya niman culummo ah oo waxa weeye markoodii horena kusoo dhuumanayay inay bixinayaan deeqo ee laga soo arushay shacabka Soomaaliyeed. Awaltana ku sheegi jiray maamuladii kan ka horreeyey, sidii kii Xasan Sheekh Maxamuud, kii Cabdullaahi Yuusuf, ku sheegi jiray dastuurka lagu soo doortay inuu yahay mid aan shareecada Islaamku aysan qabin oran jiray. Maantaytana waxay yimaadeen Villa Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen xukunka maanta ka jira dalka Soomaaliya waa xukun islaami ah, waa xukun shareecada ku dhisan, waa xukun maxay ahayday kii hore ka wanaagsan. Marka what is the different dastuurkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Shariifkaba shaqaynayey
Gaalaysiinaya
iyo kan maanta iyo Farmaajo uu ku yimid, maxaa iska bedelay? Waa su-aashaas culummada ayn weydiin doonaa haddii Allah awooda la raalli ka noqdo. Mideeda kaleeto waxa weeye dowladdii xagga ciidamadana waxaanu ognahay oo caalamka oo dhanna uu isla sheegay in deeqaha caalamka ka yimaada iyo maxaa ahaydeen shacabka Soomaaliyeed in ay gacanta ay u gasho nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab oo degan Villa Soomaaliya. Marka anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meesha tan la leeyahay Villa Soomaaliya inay noqotay xarunta gumaadka dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, oo Al-Shabaab raggii ugu sarsareeyey ee madaxda ahaa Sakariyey uu ka mid yahay Mukhtaar Robow, oo 5000 oo qof oo anigu xataa kuwa ila dhashay xataa laayay ay Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, oo isagoon la maxkamadayn, isagoo maxay ahayn shacabka muslimiinta uu laayay aan afis weydiisan, isagoo ma garanaysaa shalayto ku laayay Hargihi iyo Saamaha iyo hotel.
Waa la ogyahay inay argixisada dowladda argixisada waa awood badanta, laakiin see u aragtaa guriga Sharmaarka Jiirow in inta la weeraray dadkii la sawirtay, gabdhihii qaqaawan la sawirtay, isagana lala baxo la xiray?
Ha, arrinta tani waa arrintan baryaha kan waa ay socotay. Kol horey ahayd, isbuucii hore ahayd, madaxweyne Farmaajo inuu ra-iisul wasaaraha ku yiri waa inaad is-casishaa, maadaama waxa weye xilkaadiina waad kasoo bixi weyday, Jamhuuriyadda Federaalka dastuurkeediina waad ku tumatay. Sidaas markay ahayd, ra-iisul wasaaruhu waa uu diiday inuu is-casilo. Wuxuu samaystay ciidamo beelihiisa beeshiisa ka tirsan.
Wuxuuna soo galay madaxtooyada si khasaba uu kusoo galay. Hadda shalay u dambeysay wuxuu ku dhoofay ra-iisul wasaaruhu isagoona cid dowladdana aan kala tashan buu wuxuu u dhoofay meesha la yidhaahda Afgooye. Wuxuu kula kulmay ciidamo Maraykan ah oo la yidhahda Bancraft, ciidamadaas iyo kuwa ajnabiya kula kulmay. Ulajeedka uu safarka halkaas Afgooye u aaday ilaa iyo haddana lama oga. Marka khilaaf waxaa jira la qarinayo oo ka dhex jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xataa iyo guddoonka sare ee baarlamaanka ee Jawaari ninka la yidhaahdo, oo xataa maxaa ahayday codsigaasi la gaarsiiyey oo baarlamaanka laftigiisa la rabaa inay mooshin ka keenaan dowladda tan, ra-iisul wasaaraha iyo maxaa ahayd ninka iyo madaxweynahaba. Marka intaas kusii daro, waxa weeye meesha tani waa la ogaaday, shacabka dan looma hayo, shacabku dan looma hayo. Annagu hadalka iyo dhawaaqa aanu wadno, madaxweynaha iyaga Soomaaliya Farmaajo wuxuu yidhi hadalka haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, waana run, dadkuna waa ay qaadanayaan. Marka qodobkaas annagu ku taagan, waxaan anigu weliba fariin gaara u dirayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waxa weeye nagu eeganaya dhibaatada iyo xasuuqa iyo burburka iyo balaayada nala ku hayo, oo kuwiina laayay oo na xasuuqay ay Villa Soomaaliya maanta dhex fadhiyaan oo dhaylada ku cunayaan, inay nimankaasna naga qabtaan, inay shacabka Soomaaliyeedna 90% dowladda tan rajadii aan u qabnay inaanu kala laabanay, in waxa weeye xasuuq ba aan naloo geystay, in shacabkii la laynayo, in canshuurtii magaalada Muqdisho aeroboortka iyo dekada ka soo baxay in waxa weeye Beyle uu marna Turkiga la aado, marna waxa weeye uu ku tunto, marna waxa weeye shacabkiina la rabay in macnihii ammaankooda lagu soo ciidamadii Maraykan, ciidamadii shacabka, ciidamadii militariga Soomaaliyana ay gaajo u dhimanayaan, oo kuwii hore oo carruurtoodii la laayay aana waxbarasho la siin. Marka 90% kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen dowladda uu Farmaajo hogaaminaya is upside down, dhulkay gashay. Waxaa lagu noqon, waxaan ka baqayaa oo aan wadnaha farta uga hayaa wax 30 sano, wax 30 sano aanu kasoo buskoonnay oo kasoo laabanay inay dib noogu celiso dowladdaasi. Sababtu waxay tahay dadka hoggaanka u ah maba yaqaanaanba waxa loo doortay, maba yaqaanaanba waxa loo doortay. Igu sawir, maxaa ahayd adeer dadkii lagu laayay Soobe ee isbitaalka Madiine yaalay, qaar ka mida waxay dhaheen madaxweynahaanu rabnaa inaanu la kulanno, inaan wax naloo qabtaa la rabaa, in ma garanaysaa nin guddoomiyaha Taabid la yidhaahdaa isbaara u dhigtay.
Waaya, qadki igu jir, Sakariya, qadki igu jir. Halow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Haye, haddaad la socota barnaamijkeena, bal ka waran tacadiyada dhacaya beel gaara loo beegsanaya iyo guriga Sharmaarka Jiirow in caawa nise ay ku daadato gabdhihii qaqaawan la sawiray?
Alaa xawla walaa quwwata.
Wallaahi Daahiro, waxaa wax lala yaabaa maalin walba beeshaan Habar Gidir la yidhaahdo beegsiga maaragtay ay ku jirto. Caawa nimihii iyo gurigii iyo reerkii oo iska fadhiyay Sharmaarke Cali Jiiro ayaa loo daatay nimankii afka duubnaa oo lalahaa nabadgudida Soomaaliya. Waxaa wax laga xumaada ah inaan maanta anagu sugno dowlad, maanta dowladna aysan jirin, sharcina aysan jirinin. Xaqiiqo waxaa ah in shaati laisku soo gashtay ee wixii shalay dalka ka jiray 20kii sano oo lasoo dhaafay dalka wixii ka jiray aarsi qabiil oo caadiya meeshan inay socoto. Annaga haddaan Habar Gidirnahay, hadda wixii laga bilaabo Sharmaarke Cali Jiiro gurigiisa caawa markii loogu daatay, laba nin oo saraakiilaha la joogeen iyo nin xildhibaana, waxaa laga waayay waraaqdaad horta ninkan ku xiraysaan ood kusoo doonateen. Maxkamad la'aan kuma soo doonan kartaan, siiya waraaqdii maxkamadda. Waraaq maxkamadeed ma wataan. Waddanku inuusan sharci ka jirin aan kuu sheegayo, ishaafalataysi iyo waxaan rabaan kaa samaynaya oo aarsi qabiileed. Waxay dhaheen ma hayno waraaq, laakiin ninkan dacwa loo qabaa. Ciddii dacwada u qabtay noo keena, ila waraaq maxkamad ma wadataan. May ay yidhaahdeen. Xoog ayay ula baxeen, gacantooday saareen, xataa nabarray gaarsiiyeen gabdhihii umula, gabdho umulo aha guriga jiifay oo qaaqaawaday shoog ku rideen 10 tiknika ah. Bal macadow baa lagu weerarayaa gurigan madaxtooyada salkeeda ku yaala.
Naga daaya. Taanka naga daaya.
Marka in la qayliyo waxba nooma tarayso. Maalin walba waa qaylinaa, waa fiirsanaynaa tacadiyada dhacaysa, dhibaatadan haysato oo qabiil toos naloo beegsanayo waa u jeednaa. Hadda wixii ka bilowda waxaan leenahay meeshaanu dowladu kama jirtee, caqligu ha shaqeeyo. Meeshaan Habar Gidiray weligeen maana qaylin jirin, adarisna maana noqonine. Waxa la iska celiyo, dadkiinana difaacda, sharaftiinana difaacdaan leeyahay.
Waayahay, oo Farduus, waa mahadsan tahay. Haye Sakari, maxaa ku bax? Waad maqlaysaa?
Wallahi arrintaas caawa ka dhacday magaalada Muqdisho oo ninkaas waxa weeye gurigiisa loogu dhacay ma ahan wax caawa cusub.
Waxay ahayd wax soo jiray wey. Habeen Ilaahay keeno saraakiishii dowladda u shaqayn jiray ee militariga ahaa ama booliiska ahaa ama cid walba ahayd, markii mid kasta xilka laga dhigo, waxa weeye gurigiisa toos baa loo abaaraya. Saaka markii xilka laga dhigo, tusaale ahaan ninkii la oran jiray muxuu ahaa, hebelka Bahalow, hebelka Bahalow, xilka maalinkii laga qaaday waxa weeye toos baa waxa loo abaaray gurigiisa. Niman nabad sugidda qaranka ahaa oo hogaaminaya ninkii hadda xilka laga qaaday ee Sanbaloolshe baa gurigiisa toos u abaaray. Waxaa la yidhi waxaa laga rabaa gurigan dukumentigii dowladda, dhaqaalihii, arrimo noocaas. Waxaa kaloo ka horreeyey sarkaal ka tirsan hay'adda, sarkaal ka tirsan ciidamada guutada lixaad ee Muqdisho, oo maya waxa sorry, sarkaal booliis ah oo xilka laga qaaday maalinkii Cirfo laga qaaday ka hor, isagana sidaasoo kale Sanbaloolshe gurigiisa tegay. Iyo marxuumkii dhintay, Allahu naxariistay, Ciise Jijira nin la yidhaahdo baa isaguna si toos ah wuxuu u tegay wasiir sarkaalka booliska xilka laga qaaday gurigiisu tegey. Sarkaalku markaas wuu maqnaa oo magaaladu ku maqnaa, xaafadiisa loo soo doomaray, ciyaalkiisii baa loo yimid, xaaskiisii baa loo yimid. Waxaa la yidhi aabihiin meeyey? Wuu maqan yahay baa la yidhi. Islaanta waxay tiri idinku yaad ahaydeen? Waxay dhaheen annagu nabad waxaan ka soconnaa qolyaha xasilinta magaalada Muqdisho aanu ka soconnaa. Waxay dhaheen maxaad ku timaadeen gurigan maadaama nin sarkaal booliis uu degan yahay, warqad ba wadataan? May bay dhaheen. Sidii bay gurigii ku arbusheen ciyaalkii yaryarka ahaa, ciyaal yar yar oo aan xabadna aqoon oo maxaa ahay dugsi qur'aan guriga loogu dhigaya xataa waxa weeye saasay u kala fatisheen ciyaalkii, xataa dhibaata gaadhay. Marka dadka kan hadda dowladda isu sheegaya waxaa ka khaldan ama aysan fahansanayn dastuurka iyo shuruucda. Dadku waxay dastuurka iyo shuruucda waxay tahay, sababto waxay tahay qof dowladda u shaqeeya ama u soo shaqayn jiray aadista gurigiisa la tegayo waxay u baahan tahay in marka hore isagii ama la waco ama la wargeliyo oo la yidhahdo maxkamad baa lagaaga baahan yahay. Laakiin ma ahan isagii hadduu ka maqan yahay gurigii inaa carruurtii iyo xaasaskii, dhaqanka Soomaaliyeed xataa kuma jirin in loo dabamaro oo la baabi'iyo oo la arbusho oo la magaciisiyo. Hadda tii caawa dhacday waxa weeye toos toos baa intii loogu tegay baa waxa la gabdhihii iyo wixii iyo ilaa iyo hadda ilmo yar yar baa xataa la la'aya meelay aadeen oo qolyo deriska ah inay u galeen iyo inay magaalada ku habaabeen ma jirto. Marka Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaanu leenahay dhibta tani waayna soo kortay, meeshaana nabad baanu ka rabnay, waxaanu ogaanay meeshaan nabad inaysan ka jirin, inay dhibaata ka jirto. Waxaanu doonaynaa baarlamaanka iyo cidda annaga baarlamaanka nagu matashaba sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socda in arrimahaas iyo kuwii hore u dhacayba go'aan ay ka soo saaraan, dowladdana lala xisaabtamo. Hadday dowladdu xisaab ogolaan weydana waxa weeye bannaankaas ay naga marto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Mataqaanaa barnaamijka waa soo gebagabaynaya, waxaan isku dayaya inaan qofka ugu dambeeya soo geliyo. Waa mahadsan tahay ninka la yidhahdo Sakrinagii ala magan. Waa maqlaysaa waxa Muqdisho ka socda iyo siduu xaalku yahay iyo dowladnimada halkay ku dambaysay. Marka waxaa iga wargelina in yar kadib waxaan soo geli doonaa barnaamijkii, ma taqaannaa, waxaan soo geli doonaa barnaamij ku saabsan Somaliland ayaan soo geli doonaa iyo weerarkii Soobe dadkii la sheegay, warbixin ku saabsanna waa kasoo hadli doonaa caawa intana seexan ka hor. Saa darteed dadka arrintaa xiiseynaya ee doorashada Somaliland iyo wixii maanta dhacay, waxaan leeyahay igu jira Stanbay, waa soo gelaya arrintaa. Haye, waa maasantiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii Dabaysha Geedaha Maraqdani ayaa siis.